Isbeyska ma ka da'aa wax roob ah? Waa su'aal xiise badan oo ay dad badan isweydiinayaan, laakiin si cilmi ah si aan ugu fahanno sababtaas, waxaan u baahannahay inaan eegno sida uu roobku u samaysmo iyo xaaladaha uu ka dhasho. Daawada, kusoo dhowow muuqaalkeenna maanta oo ah mid aad u xiiso badan. Haddii aadan channelkeena subscribe hore aadan u saarin, fadlan kusoo biir oo subscribe dheh, muuqaalkaana la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Roobku ma ahan wax iska yimaada, waa natiijada wareegga biyaha, water cycle, ee dhulka. Marka biyaha badda iyo harooyinka ay kululaadaan, way uumi baxaan, cirka iyo hawada sare ayay tagaan, waxayna isu rogaan daruuro qabow oo cufan. Ugu dambayntiina, marka dhibcahaasi daruuraha ay culays noqdaan, waxay ku soo daataan dhulka hoose ama jawiga ayagoo roob isku beddelay. Haddaba isbeyska ma lahan daruuro, mana lahan hawo, mana jiro cadaadis ama heerkul u sahlaya uumiga biyaha inuu isku beddelo sidii uu roob u noqon lahaa. Sidaasi darteed, roob dabiici ah halkaasi kama di'i karo, ayay leeyihiin culimmada sayniska ama isbeyska ku takhasustay. Markaan u eegna si cilmi ah, culimmada saynisku waxay leeyihiin roobku waa marka biyo dareere ah ay ku daataan hawo leh cadaadis iyo heerkul gaar ah. Laakiin marka aad ka baxdo jawiga ama dhulka, waxaad galaysaa meel aan lahayn oksijiin, nitrogen ama walxo kale oo suurtagelin kara wareegga biyaha. Isbeysku waa meel uu heerkulkeedu kala duwan yahay. Meelaha qaar waa kuwo aad u kulul, halka kuwa qaarna ay yihiin kuwo aad u qabow oo baraf ah, ilaa ay gaaraan -270 centigrade, taasoo ka dhigan heerkulka ugu dhow ee absolute zero la yidhaahdo. Sidaasi darteed, biyo kasta oo halkaasi ku dhaca wuxuu si deg dega isugu beddelaa baraf ama uumi. Cilmi baarayaasha NASA iyo ESA ayaa si joogtaha u daraasaynaya haddii ay walxo kale oo cimilada la xiriira ay ka dhici karaan sbaceka. Tusaale ahaan, waxay ogaadeen in meerayaasha qaar sida Venus iyo Titan aysan lahayn wax roob ah oo dabiici ah. Venus tusaale ahaan, roob biyo ah kama da'o, balse waxaa ka da'a roob aashita ah, acid rain, kaasoo ka kooban sulfuric acid. Si kastaba ha ahaatee, roobkaasi ma gaaro dhulka, sababtoo ah kulaylka sare ayaa ka dhiga inuu uumi baxo inta uu hawada ku jiro. Sidoo kale, Titan waxa uu leeyahay roob methane iyo ethane ah. Waa laba nooc oo gaas ah oo qabow oo u eg dareere marka ay heerkulkaasi hoose ku jiraan. Sidaasi darteed, roob waa uu ka da'aa, balse ma aha roob dabiici ah, waa mid methane dareere ah. Marka dib loogu soo noqdo dhulka, roobka waxaa keliya ee lagu arkaa jawiga hoose ee troposphere, halkaas oo daruuruhu ay ku samaysmaan. Hawada sare ama cirka sare ee aadka u fog sida stratosphere roob ma gaaro, sababtoo ah biyuhu ma helaan xaalad ay ku ururaan. Marka diyaaraduhu ama dayaxgacmeedyadu ay duulaan hawada sare, ma arkaan daruuro ama roob, balse waxay arkaan muuqaallo cir caadi ah oo aan wax nolol ah lahayn. Marka aan leenahay sbaceka, waxaan ka hadlaynaa meel gebi ahaanba ka baxsan jawiga dhulka. Waa bannaan, ma lahan cadaadis, mana jirto meel ay biyuhu ku ururi karaan. Sidaasi darteed, roobka ma di'i karo halkaasi. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, haddii aan biyo ku shubo sbaceka ama aan ku soo daadiyo, maxaa dhici lahaa? Cilmi ahaan, biyahaasi si deg deg ah ayay u kala firdhismayaan, lamana sii arkayo. Qaarkood waxay isku rogi doonaan uumi, halka kuwo kalena isku bedeli doonaan baraf. Waxayna ku xidhan tahay hadba heerkulka sbaceka markaasi uu ku sugan yahay. Tijaabooyin ay samaysay International Space Station, ISS, ayaa muujinaya in dhibcaha roobka ay u samaysmaan markii halkaas la joogo sida kubado yaryar oo kale oo wareeg ah, sababtoo ah ma jiro xoog culus ama gravity halkaasi kaasoo awoodi kara inay hoos usoo dhacaan, waana sababta ay u dulduulayaan dhibcaha biyaha. Sidaasi darteed, roob toos ah halkaasi kama di'i karo, ayay leeyihiin culimada sbaceka ku takhasustay. Marka diyaaradda la yidhaahdo waxay dhulka u jirtaa 40,000 oo fiit ayay hawada gashay, weli waxay ku jirtaa qaybta troposphere oo ah qaybta dhulka ama jawiga weli. Laakiin si ay u gashay sbaceka, waxay u baahan tahay inay ka gudubto 100 kilomitir, halkaas oo uu ka bilowdo waxaa loo yaqaano Kármán line. Kármán lineka waa meesha lagu tilmaamo in jawiga uu ku dhammaaday, sbacekuna uu ka bilowday. Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeenna. Fadlan, haddii aad wax u naga faa'iiday, ha naga iloobin subscribe si aad u hesho sheekooyin iyo macluumaad xiise leh. Muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Mahadsanid daawade.